Dagaal doonaysidna meeshan Daarood waa Daarood, Hartina waa Harti. Haddaan runta kuu sheego, haddaad nabad doonaysidna, nabadna waa taqaanaa dariiqa loo maro. Warsangeli afar oday oo calama qaata iyo inta Warsangeli uu magaalada kula dego in Dhulbahanti ka maqan yahay.
Garaad, may maqlaysaa? Garaad, may maqli?
Horta mayor ii hadalka aan dhammaysto, walaal.
Haye, soo koob.
Kolka waa la siisay,
Caawa ma deganid miyaa? Ma deganid, Garaad?
Maya, dhegeyso niyow, ma degenid maayo, dhegeyso, waxbaan kuu sheegay niyow. Nabad aan Dhulbahanta ku jirin inaad ka qaadato meesha la dhaho Ceergaabo oo Warsagelintu kuusoo guro, magaalada kula dego oo kula noolaado, adba waad ogta inaan dhacayn, anna waan ogaa.
Oo maadiga haysta isaga, maadaa xukumaa?
Ha, anaa xukuma, ha, aniga kula hadlaya xukuma.
Cajiib.
Soo af la yaqaan ma warkaba waa kuwa cadaynaya, wallah is period. Just I'm telling you, wallahi waa runtay, waayo anigaaba deganba dhulka uu soo marayo jiidali oo dhan anaa leh. Buurta hoosteeda waxaad tiri Dhulbahanta dhulka male baad tiri. Adigu dhulka halkaad ka degan tahay, Ceelafweyn buurta hoosteeda ku taallaa, Garadag buurta hoosteeda ku taallaa, Ceerigaabo dhowr iyo toban kilomitir bay buurta u jirtaa. Bal dhulka aad leedahay noo sheeg. Anigu halkaa markaan ka dhaqaaqo Ceerigaabo ilaa iyo magaalada la dhaho magaalada la dhaho mataqaanaa la dhaho Sarmaanyo oo Sanaa ka tirsan baan deganahay. Waa 350 kilometer street, cid noo dhexaysaa ma jirto. Dhulbahantaa degan dhulkaasoo dhan.
Haddaa maxaad ugu dagaalami weyda markiiba
Bal dhulka caadi adigu degmo iyo tuulo yaroo 4 kilomitir oo dad samaystan aan nooga sheekayne, bal dhulkaad adigu leedahay ee aad degan tahay ee Sanaa ka tirsan ee aad leedahay ee bannaanka ah, buurta hoosteeda iyo buurta hay kula cararne, bal noo sheeg waa xaggee? Ma jiro.
Waayo, muudka eagle.
There is no buur, there is no dhul aad leedahay ma jirto dhulkaas. Waxa weeye Ceerigaabo Ceerigaabo dhowr kilomitir buurta u jirta iyo Ceelafweyn oo dhowr kilomitir u jirta, baashi Garadag baan sheegaya, iyo Ceelafweyn oo buurta Buurdhaab wax yar hoosteeda u jirta.
Haye, caawa miyaana deganayn, miyaana deganayn? Muudka gal hadda.
Ma intaa dhul ahayn baad leedahay? Bal ma intaa dhul ahayn baad leedahay?
Garaad, waaye, muudka gal, waad kacsantahay caawe, muudka gal.
Maya, de buurta iyo dhakadeeda iyo hoosteeda unbaad ka sheekaynaysaa, dhul aad ku leedahay Sanaag ma jirto.
Waaye,
Nin door haddaad tahay. Marka aniga dhulka Hartibaa iskale 95 percentage, 95 percentage dhulka waxaa iskale wiilal Hartiya. Markay noqoto number one waa Warsangeli iyagaale, number two-na waa annaga, three-gu wuxuu noqonayaa xitaa adiga ma noqonaya qolo.
Waaye, muudka eagle, weli khamiiskii xidhan yahay. Weli khamiis harti ku qoran yuu xidhan yahay. Dee garaadna maqliba maysid, waad kacsantahay, istaji baanu ku nidhi dhowr jeer. Ninka
Wareer halkaa ma ka qaadaa?
Warbal heedhe, Bidhaanow, soo dhawow.
Waan dhowahay. Aad noo idin salaamayaa. Roob baanan.
Bidhaan ka horreeyay aan ku socdo.
Dooro mar bay soo wada galeen.
Walaal, meelaa ka
Anaa ka horreeyey Bidhaanow, aan kaaga horreeyey.
War heedhe Yuflow, soo dhawow. War doctoorkii
Way, horta Garaad, aad baan kuu salaamayaa. Niyow, horta ninkaa Dhulbahante, niyow, afka Warsangeli horta kuma hadli kartid.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, Yuflow.
Waxa weeyaan Way, horta afka Warsangeli kuma hadli kartidoo Warsangeli hadduu Ceeri Gaabo degan yahay iyo hadduu gobolka Sanaag degan yahay, haddaad adigu deganaan lahayd waa lagu arki lahaa. Warsangeli nabadgelyaa lagu soo dhoweeyey, xoog iyo xiniyo iyo feedh iyo laad qori caaradii ayaa lagaga saaray markii hore, baryo ayaana ku soo laabteen, maantana waa Somalilander. Markaad cidle isa soo taag.
Khadarow, xuduudkaad ka baxday.
Meel kale u cararay, meel kale u cararay.
Xuduudkaad ka baxday, munaafaqad baad ka shaqaysay, kaadh khaldan baad suldaan xoqday.
Waa idoorkii xalaasha ahaa ee mahadlaafsidniyow.
Muud gal dee, muud gal.
Waa muudgal iyo muudgal, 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 muudgal. Siyaasadda, Khadarow, waad ka baydhay, ajandiina waad fahmi weyday, jambalkiibaad suldaan hor carartay. Waa habeenka koowaadaad suldaan ku tuuro, jambal baad qaadatay halis badan. Warsangeli magaalada isagaa leh, cid ka saartayna ma jirtee, isagaa go'aansaday inuu markii hore guuro, iminkana soo galay. Dagaal uu galay horena wallaahi ma jiro, isagunbaa markii horena guuray oo nimankan doonaya inay kaarka ku shaqaystaan oo iyagu calankoodii sanka ka geliyaan oo dhahaan dagaalka annagaa ridnay bay diideen.
Kadibna iyagoo arrintaa u banaynayay qunyar guure, nimankana iyagaa soo noqday. Markaa suldaan, waad fahmi weyday, suldaan, soo noqo, laakiin suldaan
Waryaa, waa kaa baxayaa, dagaal baa inoo ballan niyo garaado.
Waar dagaal lama haysidin, dagaal lama haysidin.
Caray, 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 garaad, garaad, caray.
Horta garaada inaa okay waay waa saacad baan qosliye, may saacad baan qosliye, may bidhaan way kaadin.
Meel khaldan baad martayba, meel
May meel khaldan ma may. Horta niyow inaad aan mid ku sheego, hanjabaadan yar diiday way sidaa hadda u dhigayaa.
Warsangeli badahooda ha gelin, Warsangeli badahooda ha gelin.
Okay.
Suldaan, waa bahasha waa iska kuftaynaya, bahasha hoos caadi noogu.
Maye, qori caaradii dhabanacas baa ii soo baxday oo qof baa buuq siraatay oo madaxaano ka togto masar. Marka niyow waxa weeye horta ninkan Dhulbaantay meel uu qabsadu waayey, habar dhali weyday aleela ku alati baa layidhi. Meel allaale meel marka gidaar walba laga soo xidhay waa kan wareeraya. Waa sidaa aad sheegtay niyow, Warsangelna Cerigaaba ayagaa deganaa.
Aad baad u mahadsantahay walaal, aad baad u
Wargarad caawan waa
Markaa sii daa, sii daa.
Bal bidhaanow, ku soco, soo koob walaal.
Aad baan idin salaamayaa. Ninkaasaan doonaya weliba Dhulbahantay inaan u jawaabo. Horta marka koowaad dee gobolka Sanaag malaa
War
juqraafigiisa marka
Walaal, boqorka waynu gelaynaa isugu.
Baaba u yara kaadi.
Leeye.
Waynu gelaynaa. Horta gobolka Sanaag inaad arwaaxa marka Somaliland laga hadlayo waa shan degmo, waa shan degmo. Shantaa degmo waxa weeye laba ka mid ah Habar Jeclaa degan oo Ceelafweyn iyo Garadag. Degma Ceere Gaabana waxa weeye afar beelood baa loo degan yahay oo waxa weeye waxa majority ka ah Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo waxa weeye Warsangeli. Dhulbahanta xaafad yar buu ka degan yahay. Taasi waa qodob. Labada degme ee kale ee ka baxsan ee Laasqoray iyo Badhanna dee Warsangeli baa jooga, waynu ognahay. Taasi waa majority markaan ka hadlayo.
Dhahar xagga waa tagtay, Dhahar waa.
Dee Dhahar iyo Badhan baan ku Dhahar iyo Badhan waa labada degme ee juqraafiga.
Laasqorayna.
Marka waa shantaa degmo, waa shantaa degmo gobolka. Halkaa markay taagan tahay, marka hadalka ugu soo noqonayaa, marka gudaha loo soo galo, waynu ognahay oo Ceere Gaabo dee dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaa ka dhacay wejiyo badan buu lahaa. Dagaalka cidda bilowday iyo cidda kusoo qaaday iyo waxa weeye halka laga bilaabay iyo xaafadda laga istaaray iyo intaba waynu ka dhegsana oo social media joognay. Horta nimanka Warsangeli Ceere Gaabo kumay dagaalamin, maatadoodii iyo ciyaalkoodii bay kala baxeen. Si officialana waxa weeye deegaanadoodii, degmooyinkoodii gobolka awalba ka midka ahaa ayay uga gurteen maatadoodii iyo caruurtoodii markay arkeen meesha waxa ka socda. Iminkana waxa timi dee wadahadallaa socda. Wadahadalku kan iminka oo qura maahee, dee sanadkaba Warsangeli waa jooga Ceere Gaabo oo ninkii siyaasadda la socda kalfadhigii saddexaad weeye iminka golaha deegaanku intaa dagaalku dhacay kadib ay yeeshaan. Intaba xildhibaanadii Warsangeli ee golaha deegaanka ka soo baxay ee degmada Ceere Gaabo way fadhiyaan oo way shaqaynayaan. Dee meel wanaagsanna nabadgelyadu meel wanaagsanna way
Arrinta boqorkan doonayay waan iska tegayaa.
Waa ku soconaynaa insha Allah taboqorka meeshu. Marka inaad rabtato waa taa Warsangeli waxa weeye nabadgelyo ayaa loo hayaa. Reer Ceerigaabo markaad wareysatana mabdaay reer Sanaag aaminsan yihiin waxa weeye dee Ceerigaabo cidda dhibaatada u samaysay iyo cidda dagaalka bilowday waa Dhulbahante. Dhulbahantena waxay doonayeen inay Warsangeli iyo Isaaq isnaasiyaan, inay gobolka Sanaagna fawda kaas abuuraan. Taana waa laga hortegay. Iminkana waxa taalla waxa weeye Ceerigaabo Dhulbahanta wuxuu soo geli karaa shuruudda waxa weeye reer Sanaag ay aaminsan yihiin waxa weeye iyadoo waxa weeye xitaa waxa weeye nimanka Warsangeli iyo waxa weeye Habar Jeclo Isaaq oo dhan ay aaminsan yihiin. Waxa weeye Warsangeli Dhulbahanta wuxuu ku soo noqon karaa Ceere Gaabo iyadoo heshiis caami uu dhaco, maxaabiista la isweydaarsado, waxa weeye xuduudda la isu furo, Sool Somaliland ay noqoto. Shuruudda ku xidhan waa taa. Anugu wax kale garan maayo oo ka sokeeya. Aadna waan idin salaamaya.
Haa, wargaraad kalmada oranaya. War may horta dee Sanaag horta waxa weeye degmooyinkiisana waa iska waa la ogyahay. Nabadana waxa weeye dee awalba anagu maana dagaalamin, anagu xeerad waxa weeye xeerad dagaalamada meesha dagaal ka baxay, dagaal ka dhacay. Saa darteed baanu dadkayga inaan u tashano oo ceel ku shirno aan uga soo baxnay. Wax dagaal horta ka dhacay Ceerigaa ma jirto. Dee Dhulbahante iyo haddii rabo Dhulbahante iyo Isaaq inay heshiiyaan ama Habarjaco, dee horta anu waxaan aaminsanahay dee Dhulbahante Sanaag ma dega. Horta waa in laga bilaabaa Qorilugud iyo Caynabo iyo Laascaanood iyo Buuhoodle, waa in laga bilaabaa, magaraysa, nabadgelyada xagga, magaraysa, halkaasay nabadgelyadu ka xidhmaysa.
Halkaa markay kasoo xirato baa waxweye dee dadkana waxaweye halkan ay laga wada hadli karaa. Laakiinse iyadoo Sool waxaweye Habar Jeclo iyo Dhulbaanta isdilayaan ba haddana Dhulbaanta xaggan waxaweye Ceergaba hala keeno oo heshiisa loo qaado, dee wax shaqeynaya maxaa ma garanaysa. Marka nimankan waxaan aaminsanahay fidmo wadayaal weeye Dhulbaanta. Anagu harti haddaan nahay, waad arkaysa xalay xitaa kabtan Ayuub oo sidii looga ugu yidhi xalay, wuxuu yidhi: "Adeer, anigu wayn tufay." Annagu niyo nimanka waa tufnay. Haddaad Laascaanood qabsan lahaydeen, haddaad iska dayn lahaydeen, Isaaq oo idinka idin taala, Somaliland idinka idin taala. Annagu nimankaasu niyow waxa weeye banaankaasaan ku tuurnay. Waxaa la yidhi waxa weeye saxarada waa la iska fogaya, sida saxarada maanta waa iska fogeyn. Ceergaaban fiqi filiyo jooga kumana soo laabanaya. Firmada ayaa ka bilaabay dadkan wadada iska cilaash. Xasan Sheekh Maxamuud bay hoosta ku wataan iyo waxaan la aqoon iyo Hawiye iyo waxaanan aqoon baa meeshii Laascaanood la wareegay. Waxaa maqli jiray sayidkii muxuu lahaa: "Yamyam iyo qadaad weyn baa layga calaya." Hadda meeshii waxaa haysta niman, waxaan ku yidhi, afku duuban yahay oo koonfur laga keenay oo ilaa iyo meesha Laascaanood hadda waxay noqotay Jilib bay noqotay. Jilib iyo Laascaanood waa iyo Jamaame waa isku mid, ma garat.
War aad baa waan ka baxayaa, waan ka baxayaa. Aad baa mahadsanta walaalayaal.
Hay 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 hay.
Maaragt.
May waxbaa ka siiya.
Fiiqfiiqo oo horaada yeesho oo balbalqo oo balaayo bis, ka carar, ka carar.
Oo walaal wadankeena nimanka
Inabtiya waa iska sheekeynaysaa inikuya Yuruba ku cusubta ma malanayaaye. Weli maad aragteen qof aad garanayso isbedelay? Weli maad aragteen? Anu su-aashaasaan weydiiyey.
Maya, maana arag. Adu ma aragta?
Haa.
Wala muslimiinta xasan baa hadla. Odaygu wuxuu yidhi: "Adeer, kaale, haddaa walaalkii wax u sheeganaysid, anaa kaa qabanaya, anaa walaalkii weyna, ma garata, anaa Cabdi Gaabuush, ma garata. Laakiin inaad malaha meelaha laga caadido, meelaha laga afto ma ficne, dhiib aan ku jecelayn oo kaale," buu yidhi. Maal maal ila hadli karaya maal Gaabuush ha lacnatullahi caleyh. Odaygu baa ku tiri maanta la wada naxay wallah aamus iska aamus, iska daa mar waa inan keena, iska daa. Odaygii baan kaxayno, oday dhanoo dee aabihii leeg oo dee magaranaysa dareewalka madaxweynaha ayuu candu ku tufay. Kadibna aamusna. Maalintii Liibaan uu soo qoraya, qoraalada ku soo qoraya oo kolba lahaa Facebook ku soo qor lahaa, ceelkii magaranaysa hala kaco, Cidagolay kacay kacay Cidagalay oo hub qaato, qoryo qaata. Maalintu isla markii 5 minutes
Darawalka madaxweynuhu ma wax weyn ba?
Baabalukaadaniyo hadduu anigu lala weeyo wadaa lagu gal calad baa ku taal deg baastir baastir.
Muudka, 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 ku soco, ku soco.
Marka waxa weeye warqadii lagu xidhay Liibaan Sabatar suu soo geliyo 3 milyan dollar ba ayay ku cunaysaa deegaankayga ku cunaysay, ma garatay? Deegaankayga ku cunaysay. Warqadaa isla markii 2 minutes buu ka saaray, isla markii hawada markuu soo geliyo buu ka saaray. Waa la wada arkay anagoo fadhina. Ilaahow macbuud ku dhaartay, maxaad ma ka cabanaysaa jeefka maaragtay, jeefka rikoorada ciidanka Somaliland sito maraysa? Ma ka cabanaysaa rikoorka? Rikoodhadii ciidankii Somaliland oo dhan baa amarkii kusoo baxay madaxtooyada oo Khadar soo rogay. Khadar bayna ninka soo xidhay, Khadar bayna soo xidha. Waxa laga maqlay weliba waxa soo xidhaan kuu sheegay ninka taliyaha ciidanka Aaron Ruud, ma taqaan, waa nicda gala Cabdidheer, ma garata, waa ninka magaranaysa haysta Aaron Ruud oo dhan. Amarkii soo baxay waxa lagu leeyahay jeefkii madka ambanaysaa rikoodhadii lagu hadlayay jeefka soo Hargeysa dhan baa laga maqlayay, askartii Somaliland dhan baa maqlaysay. Xagan Soomaali kaah baa lagu tegey, lamada laba inamo yar baa lagu tegey wala saddex gaari kii ilaalinayay oo soo kaxaystay oo yidhi ilaali, horta dooxay ka booday baba inta qoryihii tuureen bam, laba gaari baa soo galay dowladda. Soo fuul baa la yidhahda gaariga. Maya, ma fuulo. Yaa Garxajisaa yidhi, waasuu inankii gaariga waday saanaa Garxajisa. Markaasuu xagga dambe yidhi: "Yaa Isxaaqaay." Waasuu yidhi kii qoriga taagnaa: "Adeer, aniga Isxaaqa, soo fuul gaariga." Xar soo baa markaa markuu diilo isxariifiyey ee dee xoog lagu saaray gaariga, dabada qori leegi xar soo maa. Marka waxaan ii sheegaynaa Liibaan wuxuu gaadhay nooc min duqyaan, yani kibraan uu kibray ilaa xad buu kibray xar soo maa. Waxaan joogay aan goobjoog u ahaa, wuxuu ka codsaday eeg mid baa arrin kale aniga ilaawo Jaamac Gaabuush Teera aniga ninka loolan jiray, rag kale oo fara badan oo mucaarada waxay ka soo galeen xadkii, ka soo wada galeen. Isagu baa soo istaagay oo yidhi: "Waxaan doonayaa inaad 70 islaamo ii diyaarisaan, madaarka igu soo dhaweysaan, madax baanahay, ha ili soo dhaweey, ubaxa ligu daadiyo, madaarka ka soo galo." Ha waan cina joog buu yidhi, waan anigu iminkaan xilkii qabsaday. Bariis baa lagu qaybin, wuxuu la soo carariyey.
Ma hilib baa lagu qaybinayay? Waar xadka ka soo gal, waar xadka soo. May, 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 anigu madaarka ka soo degaya, anigu dayaaradda soo raacay. May, may, bale soo waarankaagi baa yaala halkan. Dowladdu ilaahi kumay wareegin. May, qasaba ku soo dee waa kii soo galay ila soo gala daba. Dhammaanteen bay wixii mucaaradka ee ku jira oo dhan, aniga, Gaabuush, Teera, Bakeele, all of them, wixii Habar Yoonis oo dhan xadka soo wada galay ilaa isaga. May, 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 anigu madaarka ka sheeganaya. Waanu kaadi baa, waanu kaadi, waanu joog. May, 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 may. Waxaa la moodeen bariis iyo hilib iyo muqmad meesha lagu cunayo. Maantana muxuu isagoo sagiiru ka baxay. Mid baan ogi ilaawa maalintu soo baxay, wallaahi waan taagnaa akhyaaro, waan fadhinay. Saama u soo baxay, isla markii baastuladu iibiyey. Telefoon baan lagu soo dhacay, dhidhidhidhidhid, anigoo fadhina. Qaarkii baa mar dambe shuqladii waday, baastuladii ciyaalku qaybinaya. Ciyaalkii baan la hadalnay, uu ilaalinayay. Dee afartii ciyaal beentuu soo sheegay. Aan ku nidhi, bal kaas ka soo baxa meesha kaalaya. Ayar baan ku nidhi, ilaah ma taqaanaa, dalka iskaga baxa, orda iska dhoof baa layidhi. Orda waxaad doonta, weliba lacag baa lagu siina, baxa. Waan ka baxay anigu, waan ka dhamaystay hadalkayga.
Kaa dhacday, kaa dhacday Mune.
Igu xidh.
Mune Blamas.
Waa inaa lay xajistaa weliba qolka hadduu dhex yahay ii sheeg.
Hay Mune, lagu xiri kari maayo, maxaa qaldan?
Qolka hadduu dhex yahay ii sheeg, haddii kalena dhex maa hadha iska deg.
Mune.
Soo ninta dejina.
Mune Bagas hoos, maxaa qaldan? Ma
Maqas war maqas ma maqas.
Muudka gal Axmed Koosta inaad.
Ma ii kaadin aad maqas waa ku sheegayaa de.
Anaa hadlaya inaad
Ii kaadi.
Maqas inaad
Ii kaadi, ii kaadi.
Axmed Koosta inaad muudka iga gal.
Ceeb bay nagu tahay inaad
May, may, may.
Inaad please, waan ku jecelay, muudkayga gal.
Dejiye, dejiye, adiga maaha inaad ninta dejiye mud saar inaadeer way ruweynan inaad
War dee inantu way hadlaysaa, maxaa loo dejinayaa?
Aamus.
Inanta inaad ceeb inta dejiye mud
Qof kaloo ka hadlaysa. Mune, laguma saar 10 soo dhig, 10.
War qof kastaaba aashi buu hadlaya.
Inaad Inaad maqas maqlayn inaad
Inantaas muudka geli.
Waa ku maqleen, anaa dejiye, muudka saaraya, anaa saaraya qoraal.
Inantaa muudka geli.
Haye inaad dee saar, waa ceeb ilaahay.
Inaad maqasow, qolka dhex ma yahay mise maaha? Intaa keliya iga jawaab.
10 inaad marka ku dhacdo soo dhig, qofkaa soo dhexgeliya kale, hadduu kaa soo dhex galo qofka dhulku taabanaya.
Waa warcad, igu xidh. Saacad iyo 6 minut waaye.
Foolxumo inaad si ilaahay baan kugu dhaariy inaad annagaba ceebteeda saasaad ummadda u tusilay.
Maba maqlan.
Inaad maxaa qaldan dee Axmed Koosta dee inaad
Inaad inantu way hurdaa, inaad musaar ilaahay baan ku dhaarin, war qof hurdo walaashaayo kale.
Inaad 100 jeer baan muudka saaray, way ku jirtaa, xitaa tuur baan sinima tuuri karayo.
Aniga moderator.
Muna falsin, anaa tabu ku bilaabaya.
Inaad aniga haddaba saar inaad wallahi inaad waa ceebta qofka waa la aniga saar inaad dejinayaan mud saaraya.
Wax soo qor, wax soo qor. Socdaan ku saaraya.
Waa jeedaa amaad waalan tahay adigu, ninkani muxuu jeedaa inaad tuuree?
Inaad no, Muna lama tuuri karo, wallahi aan la tuuri kariyo bilaah oo ilaahay
Haddii la tuuro iska degaye ayaanay
Wallaahi
No, no, no.
dhegeyso.
No, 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 wallahi no, Axmed Kuusa ku tuuri karine. Lixdaa ka bilow, 11 soo dhig, dejiya tuur.
Ee cid kale anagu ma aragno xumaan ka hadlaysa.
Inaad inanta leedan baa soo hurdo baan ku inantu midan maqlin quuradeeda.
Ayaanay inan baa hurdo dejiya ma ogey suku.
Haa, okay,
Xitaa Muna Farjare wax soo qor, Muna Farjare waxba
Ayaanay muudka iga gal. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin dadka qolka daawanaya.
Toddobaad ka qaadatay, 12aad soo dhigaysa, qofkaasoo dhex geli karaa ma jiro.
Diyaar waayo inaadan.
Axmed, waan kaa qaaday xilka inaad qolka dhexsa loogu arko, ku soco.
Inaad horta waan idin salaamaya.
Ma tuuray horta anyway inaad rabto inanta ma
May, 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 lama tuuri kara, iska daa.
Dee anigu way
Bas inaad dhirbaaxa inan tahay inaad mudna lama inaad u yarkaad muuna waxbaan saxna inan tahay inaad lamana tuuri karo, mudna lama saari.
Ii kaadi, Okay, waa dhamaatay.
All version horta dhirbaxa laftirkiisa saarba, dhirbaxa laftirkiisa saar.
Sida ka kala muudka Waaye Axmed, muudka ka
Inantaa bal hala tacaala inaad waa inaad waan kaa gala horta dhirbaxa.
Haye, haye, anaa saaray, ka kala taba, anaa dhirbaxa saaray. Sida Muna, sida qofta markaa soo dhex gali kara, sida.
Tan horta waa la hadlay kowdha mirraba ma dhimana
Anaa kugu daray, anaa kugu daray, sida.
Horta waxaan idiin sheegayaa Habar Yunisay, laba mid kala joojiya. Liibaan shalay idinkaa u niikinayey, idinkaa ka hoos barooranayey, idinkaa shalay tolo Liibaan caaqil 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 shahayey, ma fahanti? Liibaan waa laandheere, laandheera dhalay, mana qaato baadda, mana qaato tolkii in loo isticmaalo. Runtaa idiin sheegayaaye, Liibaan maanta markuu kursigii idin geeyna, Habar Yoonis waxaa layidhi hila ka filani waa habar dugaage. Anaa runta idiin sheegayna in adeeray bahal baa tiidiin. Ninka maanta idin ammaana iyo ninka idin raaca iyo ninka tolnimo idinka egay iyo ninka idin godob galay, Liibaan abaalkiisaad ka mariseen. Anaa runta in adeer afka idinka saaraye, Liibaan inaad gowracdaan oo banaanka noo soo dhigtaan waa ku faraxsanay. 10-ka nin ee Cidagalee kale yaa Ee idiin niikinayana inaad dhegta dhiigga u dartaan. Dadka ku faraxsan baanay. Haddii reer aatidiina banaanka intaas dhigtaan, Cidagalow yaa Garxajisaay, yaa Garxajisaay, yaa Garxajisaay ku misanaawsay. Maanta kursigii markaad isgeysan, Habar Yunis baa noqoteen. Maxaa ragga xiniyaa u qabanaysaan? Gaawuushiya waxay saysta Liibaane, miyaad isku aamini weydeen? Nin quroo Cidagalaayo Liibaan daba ordaya miyaad aragteen oo Gaawush caayaya? Naag daaqad ka laalaado Liibaan Gaawush caayasa maad nagu aragteen oo Cidagalaa? Saylan balaagariiraanu galnay, rag iyo rabbiba waan leenahay Habar Yunisay. Liibaana hadduu ay yahay, shalay kuwii u niikinayay waa idinka. 70 cod buu idinka hayaa. In wuxuu weeraray in Dhulbahantu uu yidhi jabiya dowladda, in qarankii buu ciiqay. Ma hadduu noqday Liibaan ay? Shalay markuu waxaa sameynayay ma malaa'ig buu ahaa Liibaan? Soo kumaydu raacsaneen inaad qaranka jabisaan? Soo kumaydu raacsaneen ciidanka inaad jabisaan? Soo kumaydu raacsaneen inaad dowladda jabisaan? Ma maantay qarannimadu idila weynaatay markaad kursiga tagteen? Runtaa idiin sheeganahay, rag baa tidina ninka xiniyaa uga fuqa, nin ninka sheekeeyaa ma jirto. Liibaan waad xidheen oo waad disheen oo baan kuri waad eryateen. Ma intiibaa wax idinta? Ma Liibaan baa hadlaad ka barooranaysaa, anaad kabaa ka gubaysaan? Liibaan u hadlaya, uu noolyahay. Basabar UK niyo sitaa, Yurubiyan UK sitaa. Hargeysana dhuumasho kuma soo gelaya. Waa nin Cidagalaa. Garoonka annaga iskale, garoonka annaga iskale, jeelkana annaga iskale. Deegaanka iyagahayna laguma xidhayo. Laakiin idinkaa Dhigadheero ku yimi Hargeysa, idinku Dhigadheera idin keenay. Liibaan Hargeysa wuu dhashay, awowgii baa ku dhashay. Liibaanna indhahaad ku aragtaan keliya, rikoodhinadiini baad dib u dhegaysanaysaan. Anaa idinkule waa nin Ciidagalaa, awowgiibaa caasimada le. Ninkii shalay toole idin soo dhaweynayuu ahaa, ninkii Muuse idinka kiciyey buu ahaa, ninkii Muuse idinka xoreeyey buu ahaa, ninkii Sacad Muuse idinka xoreeyey buu ahaa, ninkii hubka idin lahaa qoriga qaata intaasaad dhiman weydaan buu ahaa Liibaan. Ma Liibaan maantuu qarac noqday? Waa la xidhayaa dalka, ragga waa la xidhxidhayaa, kii hadla waa naleefinayaa. Dowlad hayn maysaan, dadku cashuur bay bixiyaan. Dowladduna waa free speed. Sidaad adigu uga soo hadlayso miidiyaha buu Liibaano uga hadlayaa. Dee Liibaan ma shuruud baa ku taala? Nin walba Yurub buu ku noolay, bariis buu cunaa. Haddii dowlada layska dacweynaya, waa layska wada dacweynaya. Haddii Somaliland laysku bacsanaya, waa laysku bacsanayaa. Waa in la aaminaa dowladnimada. Kuwa dadka caaya waa in la wada xidhxidhaa. Liibaanna nebi saraatay maaha, ha baqanina, wadnaha xejista inaader. Liibaan deegaankiisi buu joogay, maantana wuu hadlayaa, sirtiinuu bannaanka keenayaa. Ma difaacayo dowladda, ha ka daba barooranna. Cirana idinkaa talwaaya difaaca. 10 ninoo Habaryoonisa Ciro difaaca maa weydeen? 10 ninoo dowladda difaaca miyaad weydeen Habaryoonisa? Maxaa uga daba meehanaa la yuusaysaan? Liibaan Israa'iil buu noqday, Falastiin buu istaagay. Liibaan ha la xidho. Ninkii ilaalinaya Liibaan nin Ciidagalaa muu hayn, waa nin Muuse Cabdalaah, waa nin baan ku dhahay Cali Siciida. Niman Habar Yoonisaa Liibaan ilaalinayay, wax kalena umayd ilaalinay, lacagtiisaad ku ilaalinaysay. Annaga runta idiin sheeginay, waanu idin haystaa Liibaan, mana iswaalwaali kartaan. Gaawish baan ka hadli karin, ciraan ka hadli karin. Aniga maca hadda ay dubtaan cirka iyo dhulka halkaad geysaan codkayga intaan tagaan soo raaxaysta Hargeysa. Dhigadheere kuma imano, macalimahayga Hargeysa ku dhashay, naag reer Hargeysa baana cudunteedu ku hargeysantay. Dowladaydiiyo qarankana waan aaminsanay inaan naag Somalilandara ood calan iyo dowlad leehay. Dowladana walaal idinku ay ha noqonina. Maxaa nooga daba yuusaysaan? Anagu ma dowladaan haynaa? Ma madaxweyneanu dalka ka nay? Habaryoonisay, maxaa la ooyeysaan? Anagu ma madaxweyneaanu nay? War raggii la dilay Hargeysa lagu dilay, inamadii raraa ee midiyaha lagu dilay, cadaaladoodii meeday? Meeday inamadii raa shalay Hargeysa lagu dilayay? Cadaalad mala miyaa? Waryaa, maxaa uga hadli weydeen Sacad Muuse maalin walba idin
Muunay, saacadda halkaa ka eego, way kuu dhacday.
Osoo igma odhan, waan kuugu darayaa.
Waan kuugu daray inaad 12 ka dhacsay, toddobaad ka soo qaadatay.
18 baaban qaatay, 8 baan qaatay.
12aad ka soo qaadatay, shan marka lagu daro, toddobaad ka soo qaadatay, shan marka lagu daro waa
Waa dadka weydiin, 8 baan qaatay in adeer.
Okay, 13 soo maa inta midabkana ka dhacay qaada waaye.
Soddon guri toddobadii way dhacday. Dee waad hadashay, waan ku soconaya, 14 baan dhigaya ilaa ninkaa iga soo galay.
Okay, ku soco waaye.
In adeer.
Waxaan idiin sheegayaa, dalka waa inuu cadaalad yeeshaa. Xuduudaha Somaliland waa inaad sugtaan, waa inaad dowladnimada idinku hagaagsantaan, waa inaad qarannimada hagaagsantaan. Cashuur bixiyo waayo dadka Somaliland. Annagu kamaanu iman deegaan kale, caasimadan Cabdiraxmaan keenay oon ugu codaynay baanu fadhinaa.
Okay.
Waana kuu soo dhigay.
Way kaa dhacday. Sida Axmedow.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Afar shan mir baa igu xiran, aad baa mahadsantay. Horta xaq waxaan u leenahay annaga magacaygii baa la sheegtay, magaca Garxajis, gaar ahaan Cidagale, haddii la sheegto oo lagu hadlo oo sidii saxda ahayd ama beelweynta Cidagale ay aaminsanayd dhalinyaradeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo culimmadeeda laga been sheego, xaq waxaa leenahay inaan ka jawaabno. Waxaad ogeydeen golahan markaan iskugu nimid in inan jeega wataa uu noo soo galay, annaga iyo Siciid iyo Akhyaar oo iska joogno qolka, kadibna ka hadlaynaa xadhiggan Gaboose iyo Somaliland iyo madaxweynaha iyo arrimihiisa, in inankaasi intuu soo galay uu deetana Liibaan meesha keenay, uu Cidagala meesha keenay, uu cararay, uu baxsaday. Imikana markaa markuu isagii baxsaday, haddana imika ay markaa inaan inoo timid, markaa ay arrintiina laga dhigay Cidageliya Habaryoonis. Horta Cidageliya Habaryoonis meeshan wax taallaa ma jirto. Liibaana Habaryoonis waxa uu qabtay ma jirto, wax uu tarayna ma jirto. Isagaabaabaa la odhan karaabaa, isagaabaabaa isjira halkaa jaanis baaba ku jiro oo aad magac ku heshido Garxajisnimo fuul. Habar yaroo indhala hadday tirahda Garxajis baan ahay, waqtigii aynu ololaha iyo doorashooyinka ku jirnay, hadday qol soo furato, hadday Facebooka wax ku soo qorto, hadday gurigeeda calanka soo dhigato, waad ogeydeenoo waynu taageeran. Haddaba su-aasha meesha ishtaallaa waxa weeye, Garxajisnimadu yay ka dhabtay? Yaa Garxajis sax ahaa? Markaa inanka lahaa anigu waxa weeye Cidagalaanayo, Garxajis baanayo, ciraan wax la rabaa. Ilaahay baa idinku dhaariyo, Ilaahay baa idinku dhaariyo, hadday idinka dhabta eeg, haddaa si siyaasi ay hooyadaa was iyo aabbahaa was iyo qof sharafkiisa iyo cirdigiisa in la ceebeeyo, caqliyanna sax, diin ahaanna sax ma. Inaguna dad waaweyn baynu. Aniga doodayduna horta kuma salaysnaataba shuqulka dadka, rag iyo dumarba. Doodaydu xaqiiq saxa bay ku salaysnaata. Liibaan dadka qabiille waan ku difaacanaa maanto. Horta idinkaa ku soo raacila oo markii horeba horta dee xisbiye kala watay oo Kulmiye watay oo u cid watay oo habeen iyo maalin caayay. Se haddaad maanta Liibaan tidhaahdeen waxaan u soo raacnaa qabiil ahaan, horta waa caqliyad aan shaqaynaynbo. Waxaanay ku shaqaynayn. Liibaan hadduu qabiil ku shaqaynayay oo Garxajisnimo ka dhabhay oo cidagalanimadu ka dhabhay, adeer wuxuu samayn lahaa, maadaamuu adeerkii kursiga fuulay, si hor intuu iska shaqo tago meeshiisa uu joogo shaqo ka raadsado, ayaa wuxuu ka soo galna adeerkii odhan la adeer waxaasaan u baahanay. Haddii maalintaa uu jaanis waayana uu maalmo kala sugila. Laakiin annagu waxaanu aragnay nin magaciisiina aan dhowrin, shakhsiyadiisiina aan dhowrin, qoyskii uu ka dhashay hoosena aan dhowrin, oo inamadoodii iyo hablahoodii ay la yaaban yihiin, qabiilkii uu ka soo jeeday Garxajis ee uu Ilaahiyo ummadiisaba isku barayna aan dhowrin, oo xajarfajaaseeyey oo ceebeeyey ayaan horta annagu aragnaa. Yaa qabiil, yaa Liibaan Cidagale ugu doodi kara? Ma jirto. Waa qof indhala, waa qof qabiil iska nacab, waa qof Habaryoonis iska nacab, waa qof hadduu Ilaahay badankiisa leeyahay xanuun aynaynu arag uu markaa iskaga jiro. Moobilkana cid kastaa way wadataa, rag iyo dumar, cid waalanba moobilkan way soo qaadataa. Waxa halkaa inooga markhaatiyood arkaysaa oo indhihiina shan ku ah, iyadoon Liibaanba meesha ooli oo aynu ka hadlayno dowladeenna iyo arrimaheena iyo siday wax u socdaan, in laynala soo galay. War haddii ay qabiil noqotana Liibaan wax ugama qaban kartaan. Qofka naftiisi wax u qaban waaye oo odhan waaye, war bal maantaad ceelkii dul fadhiisatee ilmaadeeradaa waa kuwa waxa weye madaxtooyada ayaa ka buuxa, Cidagalaaba ka buuxa, ma cid kalea meesha joogta?
Habar Yunis ba iska dhigba. Hadduu garan waayo, bal halka Ciidagalo ka fadhiyaan ceelka ka fadhiisa, ninka garan waayey ee doonaya inuu 12 sano kala waalnaado. Adeer, haddaad doonaysa inaad waalnaato, annagaa irbad ka soo qaadayna Ciidagala, intaan ka soo qaadna dhakhaatiirta oo sun waaliya ka soo qaadnaan horta kugu durayna, caadi baad u waala intaanad Habar Yunisba gaadhin, intaanaad dhalinyarada kusoo noqnoqon, intaana dhalinyarada TikToka waxa weeye ka xaraabaysanaysa waqtiga isku dhaafanaysa u soo noqon. Annagaa Ciidagalayo kaysiraahda u dood iyo kaysiraahda waxa weeye ummadaba annagaa Marka horta
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, mahadsan.
Arrin cid baa iga horeysaa, maqasow Sultan.
Boos baa ha boos oo inanta ayaan leedhaa waa kaa horeysaa haddii qaadanayso, haddii kalaba ayaan ma qaadatan malinaya hadallada.
Aya in adeer si isaga nin ragay isaga
Okay, sii daa.
Aad igu xidhay.
Waa wada isku. Nin kugu xidhi karana maxaa qaldan?
19 baa ka qaadaya iska daa, waxaan kusoo dhigay 24.
19 ka qaaday, soo dhig 24.
24 baa kusoo dhigaya. Aba horta dhammaantiiba waa idin salaamaya inaad intaa kor saaray, intaa hoos joogtaba. Iyo halkaana waxaan ka arkaa saaxiibka Axmed Koste. Axmed Koste, inaad aad baa ku salaamaya adiga, ninkaa qol kale maqas iyo hablaha iyo ninkaa kale Abcali meesha sare, dhammaantiinba. Warniyow, horta inaad dadka waxaad moodaa inay wax iskaga khaldan yihiin, oo dee waxaan ku idhaahd moodaysaa dadkan in meel dee dastuur ka jiro ama meel dowlad ku jiro, dadkan inaanay badankooda ku noolayn. No ilaa xalay ilaa maalmahanba waxaa arkayay baraha bulshada in waxaan ku wariyay dee reerkii Garxajisa aad moodo in si loo kala lifleefayo, si loo kala dilayo. No horta waxaan Garxajisnimada inaan la idhaahdo inaan ma aha dad anagu uruurisa manihi, waa haybad, waana waxaan ku wada dhalasho, waa laba qof dee wada dhasho. Kana Ilaahay wuxuu ka dhigay Siciid Garxajis, kana Daawud Garxajis. Marka intaa marka laga imaado, horta waxan waa siyaasad iyo waxaan ku yiri xukuumad baa wadankii ka jirta. Hadda nin marar badan waxaan arkay in berigii horena sheekadii berigii hore xataa in xalay lasoo cusboonaysiin lahaa Liibaan Alcadaala la xidhay, oo Liibaan Alcadaala berigii nimanka hadda Habar Yunis khalad bay ku xidheen, oo dowladda nagu soo halgamay, wax badan buu soo qabsaday. Horta niyow dee inaar Ciro madaxweyne noqdo, madaxweyne waa la doortay, mana aha dee madaxweyne Garxajis, caaqil Garxajisna ma aha, suldaan Garxajisna ma aha. Inaadeer waa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland intaas oo milyan iyo intaasoo qof baa ku nool, ma garatay? Oo waxaa laga rabaa waxaasoo qof ah inuu simo oo waxaan kun cadaalad u noqdo. Lagama rabo dee kana in adeerkay, kana in adeerkay inuu dhaqmo. Meesha waa dowlad, waa xukuumad. Yaa dee sin wada ognahayba siyaasigu intaa uu ololeysanayo tulkiisa garab taagan, wax kastana la garab taagan. Maalintu waxaan ku yiri dee Ilaahay kursiga ku guuleeyana, dee uu waxaan ku yiri galo meesha uu galo, aqalka cad uu galana, dee ninkaas inaar ma aha madaxweyne qabiil ee waa madaxweyne qaran. Marka niyow tolkayo midda hala fahmaan u malaynaya. Niyow Ciidagale iyo Habar Yuunisaar waa laba reer oo wada dhasho walaalaa. Cuqdad inaan anagu Habar Yuunisa hadda halkaa kale anagu cuqdad Ciidagale ma qabno, because Ciidagale waa walaalkii naga weyn. Wuxuu yidhi war diirad gaara buu Ciidagale soo daldalaya, ha noolaada Daa'uud, waa dowlad calan weyn. Marka in maadareeraan hadal leyd ku badin, wuxuu baa idin leeyahay war xukuumadda iyo qabiilka hala kala garto. Hadda waxaan marar badan maqlaysaan horena hadda idinku sheegay ninkaa Liibaan Cadaala in mar la xidho qaranka Somaliland lagu xidho, layiri waa la tacdiyo, waxaan ku dhuumasho xataa wadanka uga baxay, waa nin Ciidagalayo, waxa layiri waxa xidhay Ciro Habar Yuunisa. War kan xalay, kan shalay la xidhay, hadda xidhanee TikTok iyo meel kasta lagaga hadlaya, waayo Gaboose miyaanu Habar Yunis ahayn? Marka in maartaas waxay idii cadaynaysaa qaranku inaanu lahayn kana in adeerkay, kana in adeerkay, kana habeeni xiga, oo waxaan xukuumad iyo dastuur iyo siiftan wadankii ka jiro. Marka in adeer anagu Ciidagalanayaan ma necbin, Habar Yunisna annaga ah, annaga nala dhasheen, annaga Ciidagala walaalkayay, sax iyo qaladna inaan ku raacno waan ognahay. Hadda dhalinyaro waxaa jirta TikTok iska soo fadhiisanaya oo wax alaaliya waxay ka hadlayaan ma aanad fahmin. Waayaar Ciidagale waa tur weyn oo ballaaran, wadankiibu degayay. Bal miyaad aragteen Ciidagale meel uu ku wada socdo oo uu isku raacsan yahay oo waxaan kur uu leeyahay Habar Yunisba waxaan ugu samaysay iyo Habar Yunis baan xumaysay iyo xukuumaddaasaan xumaysay? Dee ma jirto. Inama yaroo intay afar biila soo cabaan ama islaamada waqsanoo inta madaxa soo furtaan halkan faqfaqfaq la soo fadhiisanaya. War waxaas loo baahnaniyo. Tolkuna waa turweyne, waa xabiib. Waxaan kuri Ciidagalya Habar Yunisna waa laba qof oo wada dhashay, ma garatay? Marka xukuumadda iyo waxaan kuri dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qabiilka hala kala saaro, hala kala garto. Waa inaan rabno hadalkana badin, intaasaan kusoo koobay. Aad baan ku salaamay.
Waad Mahadsantahay Siciid. Haybo ma joogtaa? Koraha kuma saarin jaadkii.
Anaa jooga, anaa jooga baagiisi.
Sugalkaa Siciid.
Horta.